Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan warbixin ka haynaa maamulkii Puntland ahaa dowladda Soomaaliya soo ku xumaynaya ayaa wuxuu sameeyey markab Cameroon calankeeda ku calaamadaysnaa oo Turkiga alaab u waday ayay hoos budhcadbadeed ka direen. Budhcadbadeedii markabay saaran yihiin, doon wax u wadana waa la duqay. Warbixin baa inaga haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii Gaalkacyo tegey, Puntlandna waa kay tiri ma imaan karo Saciid Cabdullaahi Deni wuu ku dhahay warkaasi. Markii dambe waxay iska soo nimanka doogta ma jartay, waa lagu faataa baqal lagu yaqaan moogta. Maxay yidhaahdeen? Beesha saac darteed ayuu mangeliye yaana soo weydiisatay. Waxay dhaheen Majeerteenow, waxaynu ka codsanaynaa hanugu ceebaynin odayga, odayga hanugu ceebaynina. Laakiin haddii beesha sacda ay saa aysan dhihi lahayn, asagoo jeebaysan baan Garowa geyn lahayn, isagoo jeebaysan ayaan Garowa geyn lahayn. Beesha Sacad darteed baan ku cafinay. Waxaa warka la soo fadhiistay ninkii Dhulbahantaha ee wasiirka warfaafinta ahaa ee ahaa Maxamuud Caydiid Dirir ayaa informationkaasi warkaasi la soo fadhiistay. Ninkaana waa taqaanaa caydiisi iyo aflagaadiisi waa taqaaneen, waa gartay. Waxaa kaloo warbixin ka haynaa markabkan wuxuu waday iyo hawshu wado iyo doonta la duqeeyey milkiilihii iska lahaa iyo qaabka wax u dhaceen ayaan warbixinta ka haynaa. Asagoo faahfaahinaya ayaan inii sii dayn doonaa. Bal ku soo dhowaada barnaamijkeena saaxiibayaal. Halkan waa Caalamka 24, YouTube-ka janalka YouTube-ka loo yaqaano Caalamka 24 aad naga dhegeysanaysaan. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddaad hore noo socotayna waad ku mahadsan tahay. Barnaamijka shargareeya oo la wadaaga asxaabta, like waa noo muhiim, muuqaalka ayay fogeysaan. Waayahay, waxaan ka bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu tegey la ogaa Gaalkacyo, waa kii ciidanka Danab ee halkaasi jooga la hadlay ee xogta gaadhsiiyey oo yidhi dal baa inii dhiman, shaqaal rabaa aan inii diro. Wakiilana waa kii u magacaabay oo yidhi nin lagu seexdo ha seexanin, buudka gashada, surwaalkana xidha, baylkana adkaysta, booshkana xidha, qorigana dhegta ka jara, shaqaan ili diraya. Midaasoo ka cadhaysiisay maamulka Puntland. Saa darteed maalmaha soo socda hadday wax isbedelin, ciidanka Danab kuwo kor hor leh ayaa la keenaya, kuwana waa la qori doonaa. Middaa waxay ka xanaajisay maamulka Puntland oo Siciid Cabdulaahi Deni oo odayga u yahay. Markay sidaa ay tahay, waxaa kaloo la qorayaa Puntland in laga qoraya ciidanka Danab, laguna tababari doono xerada Xanan Buure iyo Belidogle qaybo ka mid ah. Bal horta inta qatab dhaha aan u gudubno. Nimankii Puntland ahaa waxay iska soo jareen Xasan. Waxaa la yidhi maxaa iska kiin bedelay baa la yidhi. Su'aal baa la yidhi, ilan dadka waa mogta way iska warayaan, maxaa iska kiin bedelay baa la yidhi. Waa kii aad tiraadeen Xasan Sheekh Maxamuud waanu soo qabanaynaa. Boowe, beeshii Sacad yaa nala soo hadashay oo maxayna dhaheen? Boowe, odayga hanugu ceebaynina, odayga qodhi xeraad leedihiine, odayga hanugu ceebaynina ee faraha ka qaada. Marka arrintaasaan dixgelinay, laakiin mar hore ku yaaci lahayn, barqin baan beerkiisa kala bixi lahayn. Ma beer geel ba ciyaar lagu tagaa? Ma madaxweyne jamhuuriyad federaal federaalad qaran miya ciyaar lagu tagaa? Dhiig badan baa daadanaye, dhiig badan. Ma ninka diyaaraduhu ay maarata dul heehaabayaan ee waxaa artay baabuura soo gelbinayaan fatabakh way shaqayn weyda hadalkii ilmadeerta, hadalkooda way shaqayn weyda, way igu xumeeyeen.
Bal waxaa la rabay inay wax xil qaaban baa la rabay, inkastoo fitnadu aysan wanaagsanayn. Lacanaha Allaahu man ayqada alfitna. Waa yahay ninkii ahaa Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid Dirir, warkaasuu iska soo taagay. Ninkaa waan soo qaban lahayne, nimankaa la yidhahda deriskaana beesha Sacad ee aan leenahay ood wadaagga ee naga dhexayso, xinifta naga dhexayso, ayaa arrintaas yidhi. Saa darteed waa ka qalaynay, waa ka qalaynay. Anu gudubno hadalka, waa mid cajiiba. Bal ereygaa fiiri, bal fiiri, bal waxaasaa dad loo soo shirtigayaa, maamul idil baa arrintaa ku yaa dhahaya. Ninkaa waala ninkii wasiir ka dhigta ka waran ee marna ciidanka dowladda Soomaaliya ka hadlaya, marna beesha ilmaadeerta ay yihiin oo ogaadeen ka hadlaya, ay isku hooyadihiin, asaga isku hooyihiin weliba majeerta marka laga soo tago asaga isku hooyihiin, ma garat? Waa yahay Caydiid saasuu iska soo jaro horta. Ay, marka warbixinta dhegeysanaya qosol baa saacadin baa iska qoslahaye. Waa yahay, halka haddaan kaga gudubno, waxaa jirtaa, waxaa la yidhi ilka abeese hoos ka xiriirsan. Markab Turkiga u socday oo alaab markab Turkiga u kireysnaa oo dalka Cameroon calankiisa watay oo waday qalabka dhismaha satellite-ka iyo militariga ciidanka Turkiga iyo alaab matooro iyo hub iyo gaadiid dagaal ayay tiimka iska leexsadeen. Ahir Turkiga wuxuu yidhi, war nalama leexsan karee, Talyaani oo kale ma nihine, naga qalleeya, adaa lagu dhahaa masaasa ahaa. Waayo saacadagii war suga. Markabkii waa leexsadeen. Ila markab markuu iska taagan yahay cunto ma dhex saarno, wuxuu u baahan yahay raggu dee qaad bay u baahan yihiin. Afduubkana wuxuu ka dhacay xeebaha Puntland. Xeebaha Puntland ayuu afduubkan kadi ka dhacay. Marka waxaa dhacay martaqaanaa in doon Boosaasiyo meelahaasi iyo deegaanka Baargeel iyo Xaafuni agagaarkaasi ayaa ka soo baxday qaad iyo wax wadda oo lagu yaqaan nimankan faataa baqlayaashaada bo waa noo gashay dheheen. Wararka qaarna waxay leeyihiin ayadoo markabka la rabo, ila marka hore oo qabsadeen moogta maamulka Puntland yuu qabsaday moogta, yay qabsadeen kii oo kale u qabeen. Marka bowa hadday noogu jirtay dheheen, saa markabay leexsadeen. Dowladdan waa iska leexinayaan, xoogaa iska babacayaan, tiim baa loo diray oo wararkaas ay leeyihiin. Calaa xaal markii waa la qabsaday, maraakiib dheereysaa loo soo diray islaaminkiiba oo sheedda kala socota bidhan arag. Saa doon baa la soo diray. Doonta maxay sidaa? Doonta waxay sidaa agab bay sidaa oo dadka askarta ee burcbadeedka qabsaday, alqaraasinat albaxriya qabsaday bay wax u wadaa, badar waxay u wadaa. Drone yaa dul imaatay, waxaa la yidhi isdhiiba, naga qalee yidhahdeen, nama taqaanaani o nama taqaaniin. Hal bam ah ayay ku dhufatay, afar way dhimatay, labana waa dhaawac. Waa su-aal isweydiin mudane, talo labada dhaawaca maxay qabsadeen? Ila doontu waa kala artay intay la eg tahay, haddii bam lagu dhufto soo cardaadiqaha noqon mayso. Waa su-aal isweydiin mudan. Mise waxay wateen qalabka difaaca badda yay siteen? Lama qeexin, laakiin waa su-aal meesha ku jirta. Waa doon lix qof waday iyo agabkoodii oo bam lagu dhuftay, kolley waa macsalaama soo maha. Afar way dhimatay, labana waa dhaawac. Su-aasha idinka idii taallaa meesha faallaha nagula wadaaga. Labada markii labada waxay sameeyeen dhaawaca maxay qabsadeen? Yaase usoo gubo soo badbaadiyey? Waa su-aal isweydiin mudan. Milkiilihi baa idin sii dayn doona oo idaacadda Shabeelle ay wareysatay oon kasoo xiganay. Saa darteed Turkigu, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tiri waxa waa shacab Soomaaliyeed, waxaana ka codsanaynaa in si fiican loola dhaqmo iyadoo waxba aysan dhicin, dadka markabka in la badbaadiyo, dadkaan la badbaadiyo si loo maxkamadeeyo. Turkiga wuxuu yidhi arrintaa ima qabatuu yidhi. Daraadna meel dhexdeera waa kii waa dhexdeera Puntland lagu qabsay markab Turkigu leeyahay hub siday. Maxay tahay meesha Puntlandta mixnada noqotay? Haddana dowladda Soomaaliya lagu hawgashay ee ciidanka Danab lagu hawgashay ee BSF. Warukaadi waa soo afjar annagaa naqaana dabeecadooda nimankan. We know them, annagaa naqaana. Ha hadda waxaa la leeyahay haddadan maraakiib baa kusoo socota, helicopterana way socdaya, drone. Waxay leeyihin waxaa la rabaa in lagu furo hadday meelaha khasnadaha aysan gelin, in lagu furo qalab waxbaa lagu midana. Waxaa jirta badmaaxiin ah military ah oo ciidanka al-istiwaalaat kuwa loo yaqaano ee badda ka shaqeeya ciidamada, kuwaasa loo soo diraya maraakiibta. Marka maxay leeyihiin? Meelo uun laga fuulo ayay leeyihiin, halkaasaa la rabaa in laga galo. Bal waxaan rabaa inii sii daayo, kadaba ayaan faaqidaynaa milkiilaha doontan oo ka hadlaya barnaamijkaasi ayaan rabaa inay sii daayo.
Waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay Siciid Cabdiqaadir Cawl oo ku sugan deegaanka Garmaal, deegaan xeebeedka Garmaal ee hoos tagta degmada Dongoroyo, oo maanta saxiimad uu lahaa laga gubay. Siciid Cabdiqaadir Cawl, ku soo dhowo warbaahinta Shabeelle. Bal waxaad nooga warantaa sida maanta wax u dhaceen oo saxiimadaada iyo raggii saarnaa sida wax u gaareen. Bal nooga waran sidii maanta wax u dhaceen.
Walaale, waa horta waa Ciise ninka ku hadlaya, Ciise Cabdi, waa Ciise, Ciise.
Waa Ciise Cabdiqaadir weye, sax?
Niyo meesha hawl baa ka dhacday galabtay. Annagu goobjoog ma ahayn, hoogaaan joognay. Madfacda baa ciidamada badda ka timi, laba nin baa saaraayo, labadii nin hadday saaraayeen rag shabaagooyin ka ayay waxay dhaheen ciidamada kalena la soo qabto. Ciidamadii baa la soo jiiday.
Waa sax.
Doontii la soo jiiday oo labadii nin oo nin ka yimi, midna motoorkii duubaayo, raggii shabaagaha ka shaqanayaa meesha shaqadoodii ku noqday, qayb qayb noqotay, qayb meesha taagan tahay baa masax ugu dhigtay meeshii, ma garan.
Waa gartay.
Nimankaasu
Madfacu xagee ka yimi?
Madfacaas hadduu dhacay, afar nin baa ku dhimatay, labana waa ku dhaawacay.
Labana waa dhimatay, labana waa ku dhaawacantay.
Afar baa dhintay, afar.
Afar baa dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Waxa madfacu xagee ka yimi? Ma markab buu ka yimi mise waa diyaarad weeye waxa leen ku duqeeyey?
Adeerow, jigta un baan maqlay. Kolley maraakiib xaraadiya baa meesha taagtaagnayd, maraakiib saakii aroortii meesha timi baa jiday iyo xaraadiyo noo muuqanaya saakay. Haddaan saakay salaadii kacday mise maraakiib baana dul taagan, xaraadiyada waa ka sarreeyaan oo maraakiib shaqada qaban ahaayeen. Badda kole laga soo qabsoo qolada soo qabsatay, ma garatay?
Waa gartay. Dadka meydka ah iyo dhaawaca iyo hadda xaggee lagu hayaayo? Xaggee hadda ma la aasay mise xaggee ku sugan yihiin?
Weli lama aasin, weli lama aasin. Dadkii goorta qoraxdu sii dhacaysaa loo tegay meeshii, gaabta yool baa qabsaday. Dadkii waa ka kala carareen, qayb waa qastay oo qararkay qayb qaara ka dhactaa jidho waa suwan iyo wax dadadeen, qayb iska qaylinaysaa jidho wixii jigtiisii madaxu dhacay hadda weli qaylinaysaa. Meeshii haddii hawshaas ka dhacday, goor markabkiyaa meeshii la tegey, meydadkiyaa baa meeshii laga urushay, bustayaal iyo waxbaa lagu guray, gebigaa la geeyey. Nimankii nimana war reer hubeeda loo ku haayo libaax waxa ka shaqaysta shabaagaha argosbara qabtaa meesha jooga, ma garan.
Aad iyo aad. Marka dadka meesha ku sugan oo badda ka shaqaysanayay waxay ka shaqaysanayay waa libaaxa soomaha hadda?
Waa libaax bay ka shaqaysanayeen, libaax, haa.
Waana dadka deegaanka.
Waana dadka deegaanka oo nin kasta hebel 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 loo yaqaan, weligood Kabaal iyo Garmaal iyo aagaa joogi jirayoo ilaa Suud waa suwaasada akaam bay weligood dhihi jireen, ma dhaafin. Waa dad la yaqaano.
Weligood meesha joogi jiray, haatana shabaakabanayay baan weligood bad iyo meel hebla aad iyo aan hawshaan weligoodba gelin, ma garatay?
Aad iyo aad. Doonyihii kalluumaysiga ahaa iyagu ma joogaan badda hadda mise ma joogaan aagaas soonaha?
Doontii adigu hadda shan casho waa sii maqan. Doon baa joogtay oo loo shaqaynayay. Doontii adigu 5 beri waa sii maqan hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ina duqeeyey marka maxaa ku tuhumaysaan, Ciisow, inuu yahay? Ma diyaarad baa ku tuhumaysaan mise markab?
Annagu ogadaa joognay, doontu waa shay xaaraana. Ogadaa joognay, kaamka annagu joognay, waxaan maqalnay jigta wax dhulku lala gediinaan maqalnay. Xagaa kulayl waarana waa dhacaysay. Wax saa u dhacaa weligay ma arag, ma garan.
Aad iyo aad.
Xeebtaa la qiimisay, xeebtiiba ugu raaxaysataa, ma garan.
Waa sax.
Iyo dad dharka u kala cararaya iyo wadan uursaa loo baxayso siximada dhexdood maxaa khashabaha kale oo siximada meesha saa lagu soo jiiday, dhaawacyo badan baa iyaga. Waa dambe baan waxaan jigtig oo qaaci dambilay oo rag soo baxay qaylinaya iyo dhalayeen meeshaas madxii ku dhacay, ma garatay? Oo
Aad iyo aad.
Meeshii dadkii meeshii yool iyo waxbaa qabsay dadkii meesha waa laga kala cararay.
Aad iyo aad.
Wax soo rida ma duqeyn diyaaradeed ba ma xaraamiyaa soo riday? Allah waa lacam. Annagu hadda waxaan ka sheegno waa been.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Biyaha sare hadda maraakiib ma joogtaayoo maraakiib ma ku sugan tahay sare, biyaha sare?
Haddeer anu maraakiibtaas xaraabiyaashaan iyo kuwaas shalay soo qabsay meesha yimi, annaga saakay maanta waa joogeen. Saakay baa aroorti baan diyaarad yar waxaa qabanay mise saakay maraakiib baa meesha taagan. Xaraabiguna waa dib joogay maantay. Annagu haddeer adugu joogaa kolley reerkood inoo bixi maayaan iyo tagaa. Annagu hadde wax wana caddayna kama hayno.
Saxiimadda oo kale hadda ma waa kala dhacday miyaa? Oo saxiimaddu hadda waa kala dhacsan tahay soo maaha? Oo jugta madfaca gaaray dabcan.
Ummadda aniga waxa kale waa baal ee ku dhacay meesha, waa qarxay, qarax buu sameeyey. Qof calooshaasoo dhan buu la baxay, qof madaxa ka gooriyey, qof uu geedkiisa qaarka hore dhan buu la baxay. Muhiimadda adigu jaabiyada badan, rogag badan buu kala baxay. Adigu ninka ma dhexdaas iyo motoorkii iyo waddanka waa la baxay.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Qolada libaaxsatada hadda qalabkii ma u yaallaa mise waa?
Qalabkii badda u jiraa, badda u jiraa. Maanta waa lasoo maray, waa maalina waa la madmaariya, maalin waa la nimada badan oo sameeya baa shaqeeya. Aduu qayb la maalisay maanta iyo qayb soo maray maanta waa jiraa qalab.